Kulan lagu falanqeynayay sidii looga gacan siin lahaa kobcinta dakhliga dowladda agaasimayaasha guud iyo guddoomiyayaasha hay'adaha madaxa bannaan ayaa lagu qabtay Hotel Royal Palace ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ay u kordhin lahaayeen cashuur ururinta dalka. Waxaana sidoo kale kulankaasi intii uu socday wasaaraddu ay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay la wadaageen buugaag ku saabsan cashuuraha ku waajibay adeegyada ay qabtaan laamaha kala duwan ee dowladdu. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf, agaasimaha guud ee maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo guddoomiyayaasha hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaa ugu horreynba kulankan furay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, isagoo sharaxaad ka bixiyey ujeeddada uu kulankaasi daaran yahay. Waxaana uu sheegay inuu kulankani daaran yahay sidii layskaga kaashan lahaa inaanay lumin cashuurta mashaariicda aan miisaaniyadda ku jirin oo ay inta badan lumaan saddex cashuurood, kuwaas oo kale ah cashuurta qandaraasyada mashaariicda miisaaniyadda ka baxsan oo ah 3%, cashuurta macaash macaashka shaqaalaha laga gunneeyo mashaariicda miisaaniyadda ka baxsan, cashuurta laga reebo madeganayaasha.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankan aynu u qabannay maanta waxa uu daba socdaa kulan howleed bilo ka hor aynu halkan iskugu nimid. Kulankaas oo aynu dul istaagnay maalintaas doorka agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay'adaha madaxa bannaan ee dowladdu ay ku leeyihiin socodsiinta barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda, gaar ahaan dhinacyada kharashka iyo miisaaniyadda. Miisaaniyadaha badan ee runtii kaalmooyinka ah ee ay wasaaradaha iyo hay'adaheennu ay helaan, in aad iyadana ku ilaalisaan wixii mashaariica cashuuraha mashaariicda in aad ka jartaan, wixii gunno iyo mushaharana in aad cashuurta mushaharka iyo gunnooyinka ka reebtaan.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey kulankan, sheegayna inuu yahay mid aada loogu baahan yahay.
Waxaan u arkaa shirkan inuu muhiim yahay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyo qarankaba inuu muhiim u yahay. Haddii dakhli la waayo oo dakhliga aynu ku talagalnay oo doroskeennii soo xaroon waayo, ama aynu farsamooyin aynu ku kordhino weyno, suurtagal maaha in wasaaraduhu sacyiga ay u ordayaan iyo hay'adaha dowladduba inay culays ku saaraan wasaaradda maaliyadda in miisaaniyad loo kordhiyo ama toodii hore loo sii daayaa. Waxay nagu noqonaysaa way naga gar joogaan.
Intaas kadib waxaa madashaasi warbixin diyaarsan ka soo jeediyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Cabdisalaam Busi, iyagoo agaasimayaasha guud iyo guddoomiyayaasha hay'adaha madaxa bannaani halkaasi su'aalo door ah ku weydiiyey madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda, islamarkaana fikiro kala duwan oo ku tacalluqa sidii layskaga kaashan lahaa arrimahaasi halkaasi ka soo jeediyey. Waxaa gebagabadii madashan ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Sacad Cali Shire, isagoo oo sheegay muhiimadda ay cashuurtu u leedahay qaranka. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in aan bulshada lagu dhibin habka cashuur bixinta oo goobo kala duwan aanu tegin qofku, taa beddelkeedana ay tahay inuu hal goob qofku ku wada bixiyo wixii dhammaan ku waajibay cashuuro.
Horta waxaan runtii aan jecelahay ka codsanayaana qolada cashuuraha beriga gaar ahaan in wasaarad walba iyo hay'ad walba si gaara ugu diro cashuuraha khuseeya, kuwa caamka iyo kuwa gaarka khuseeyaba, iyo tafaasiil sida loo qaadayo waxaa kaga aadan hay'adda ama wasaaradda. Mararka qaarkood habku qofku cashuurta u bixinaa kaga xanuun badanbaba cashuurta bixinteeda qadarka. Marka qofka la warwareejiyo ee la yidhaho kaana soo mar, kaana soo mar, berrina kaale, saa dambe kaale, kan kaale, qofka waqti baa ku socda, waa isaga waa ku cost. Marka annaka waajibkana saaran waxa weeye sidii loogu fududeyn lahaa cashuur bixiyaha inaan la dhibin, oo mararka qaarkood haddii la samayn karo meel keliya qofku uu cashuurtiisa ku wada baxsado, waxay doontaba ahaatee, cashuurtiisa iyo fiiskiisa iyo liisankiisa iyo permitkiisa wixii looga dowladda uga baahan tahay One stop shopping waxaa ku gudbo.
Kulankan ayaa noqon doona mid wax weyn ka tara kobcinta cashuur ururinta iyo weliba sidii looga hortegi lahaa cashuuraha luma. Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan Qawdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.